Kulankan oo looga hadlayay qorshaha horumarinta ee degmada Baydhabo ayaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, ururada bulshada, haween, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Iyo sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada. Dhammaan xubnihii ka qaybgalay ayaa soo bandhigay baahiyaadka xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Maamulka degmada, hay-adaha IMO iyo wasaaradda qorsheynta ayaa keedinayay baahiyaadka ay soo gudbinayeen ka qaybgalayaasha kulankan si looga gudbiyo hay-adaha deeqaha horumarneed bixiya. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa si kooban u sharaxay kulankani.
Dabcan geeka maylana may buah Baydhabo, naqshadii Baydhabo may buah meelanin qoranta, Baydhabo mustaqbalka nadaafadii may buah meelo ka sawiranta, sharciga dhulka may buah may raayis qorinyi diyaaro, may raayis mashaariicda may buah baahnayn may raayis diyaaro. Marka insha Allah may rajaynaa Baydhabo 5ta sano hadda hadda bilaay naftaninka sima in isbeddel badan oo muuqda may buah insha Allah la ka argi doono may buah ya rajayn oo la tartami doonto magaalooyinka iyo lamada oo may buah adduunyada may buah ka yaalan. Inaga biyo walbada may buah lagu qaban doono, dhinaga may raayis walbarashada ama caafimaadka ama wadooyinka oo may buah dhinac kabista dhaqaalaha may buah qayb weyn ka qaadayaan wal lagu qaban doono, dhinac may buah saayidka oo may buah barakacayaasha may buah dil dejiyahayoon may buah qayb weynka may buah arrimaha xalka waara ama resilience lankasow ama durable solution lankasow may buah qayb weyn may buah ya ku eta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay qorshaha ugu wanaagsan ee lagu heli karo horumarka magaalada Baydhabo.
Maanta wax la isticmaalo waa wax waxaan ka fikiraynaa xal waara in laga gaaro dhibaatooyinka soo noqnoqda, xal in loo helo. Marka waxay noqon doonaan baahiyo ku salaysan horumar in la gaaro, wadooyin haddii loo baahan yahay, goobo caafimaad, goobo waxbarasho haddii loo baahan yahay, biyogelin, wax horumar aan u baahan nahay. Waxaan kaloo rajeynayaa in muddadii inta la fadhiyey aad kaga faa'iidaysateen inaad soo jeedisiin talooyin badan oo wax ku ool ah oona wax ka qaban doono horumarinta guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaan keliya aan kusoo gebagabeynayaa, mar walba waxaa naga go'an dowlad ahaan in annagoo isku duuban annagii bulshada aan ka shaqayno horumarinta deegaanadeena. Taasna waxay ahayd dabcan waxyaabihii uu ballanqaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ballanqaaday in mashaariic fara badan ee horumarineed uu fulin doono iyo in dowladda loo soo daadejin doono, bulshada ay talo ka yeelan doonto. Taasay qayb ka ahayd maanta waxa meesha ku qabsoomay, waana sii wadayna hadduu Alla idmo.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta maalgashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa ahaa mid shacabka magaalada Baydhabo ay ku soo gudbinayeen baahiyaadka xilligan u baahan yahay in wax laga qabto, sida caafimaadka, waxbarashada iyo maareynta qaxootiga faraha badan ee kasoo qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo. Masla Saala Moxamed Masla Raage, telefishinka raadiyaha dowlad duuleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.